بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharadii u dambeeyey waxaan kusoo jirnay qaabka loo xaliyay khilaafaadka ninka iyo xaaskiisa dhex mara. Gaar ahaan waxaan kasoo sheekaynay 50 qalad ee ragga qeyb ka mida ka dhaca iyo 30 qalad ee gabdhaha qeyb ka mida ka dhaca 80-kaas. Waxaan hadda ka hadlaynaa 20 talo oo muhiim ah ee labadoodaba ku wada jeeda oo khilaafaadka ay ku xalinayaan. Haddii aan waqti u helnana talooyin kale oo dheeraadahoo muhiima ayaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Talada 81aad oo qodobadii hore la socota waxa weeye, labada isqabaa waxaa la rabaa inay ka dheeraadaan inay mar kastaba ka sheekeeyaan dhibaatooyinkii hore ee dhacay ee xanuunka badnaa, in ay maaragtay ka hadlaan. Waa inay joojiyaan taas oo ay mar albaabkaas iska xiraan, wadadaas waa inay iska xiraan ee ay nolol cusub bilaabaan. Waa qodobka 81aad. Qodobka 82aad ee labada isqaba laga raba waxa weeye in aysan khilaaf haddii uu dhex maro aysan khilaafkaas dayn inuu sii jiro ilaa maalinka labaad laga gaaro. Maxaa yeele khilaafku waxa weeye shaydaanku waa sii badiyaa, dadka kale waa ka faa'iidaystaan, qalbiga ayaa qofkan sii huraya. Marka maalinka uu dhacay maalinkiisa kale intaan la gaarin, yacni maalinka ku xiga intaan la gaarinba, inay xaliyaan weeye khilaafkaas. Qodobka 83aad ee wixii hore la socda waxa weeye, labada qof oo isqabaahi waa inay dareebaan oo fahmaan guurka iyo nolosha qoyska muhiimadda ay leedahay iyo sida ay u tahay lama taabtaan iyo lama yacni meel waxaan looga dhicin, iyo inay tahay ballan adagoo miithaaq khaliida inay tahay, ballan adag inay tahay. Marka mid kastoo ka midihi waa inuu fakaraa 1000 jeer, waa inuu fakaraa intuusan wax tilaabaa ku tilaabsan, gaar ahaan hadallada iyo qodobada go'aamada khatarta ah ee keeni karaa dhibaatada waaweyn. Intuusa qof ka mida ku tilaabsan waa inuu 1000 jeer fakera, yacni aad inuu u fakara weeye. Maxaa yeelay waxaa dhici karta wax yar oo adigu waa iskaga degdegtay inay dhibaato weyn ka dhalato. Qodobka 84aad waxa weeye, labada isqabaahi waa inuu mid kastoo ka midihi ku dadaalaa inuu midka kale usoo gudbiyo waxa agtiisa yaalla, waxa ugu macaan, waxa ugu fiican, ugu habboon, akhlaaq wanaag ha ahaato, yacni si arrintaasi ay u tusiso kalsooni badan iyo isku iyo is-aaminaad. Qodobka 85aad waxa weeye, labada isqabaahi waa in aysan baarin qof kastaahi xuquuqda iyo waajibaadka isagu uu leeyahay, waa inuusan baarin oo ku dadaalin, ee uu mid kastaahi waxay uu awoodo tabartiisa uu bixiyo, isagoo Ilaahay dartiisa ay ka tahay ee aan islahayn adigana waxa lagu siiyo. Markaas waxaad ku noolaanaysaa farxad. Laakiin haddii ninkii maanta o dhan uu yirahdo aw aniga xaqaygii, aw xaqaygii, aw xaqaygii, gabadhina ay tira aw xaqaygii, aw xaqaygii, farxad ma jiraysa. Laba qof oo isgaadaya oo qof badan ilaashanayo ayay noqonayaan. Qodobka 86aad, hadda 80-ka waxaan uga bilowna waa 50-kii ninka aan kasoo sheegnay iyo 30-kii gabdhaha aan kasoo sheegnay aan ku darnay. Marka qodobka 86aad waxa weeye, mid kasta oo ka mida labadooda waa inuu u tanaasulaa ama ka tanaasulaa waxyaalaha qaarkood, waxyaalaha asaga muhiim u uhu danaynayo inuu ka tanaasulo weeye, haddii ay qofka kale yacni dantiisa ka hor imaanayso. Oo mathalanba yacni laba danood hadday iska hor yimaadaan, qof kasta inuu ku dadaalo inuu tanaasulo weeye, si isfahan iyo wada socosho iyo nolol ay usii socoto. Laakiin qof kasta hadduu yidhaha anuu tana u baahana oo darafkiisa ku dhago, anna uu yidhaha saanaan raba ee darafkiisa ku dhago, waa la kala jiidmaya waana la kala fogaanaya. Marka tanaasulka wax badana lagu gaara. Qodobka 87aad waxa weeye, waa inay ogaadaan labada isqabaa farxadda qoyska iyo farxadda guurka inaysan ahayn macnaheedu inaan wax khilaafa la helin, wax dhibaata aysan dhicin, ee aan hal marna la isfahmi weyn. Taas macnaheedu maaha. Taas ha u fahmin. Guurku sidiisaba mashaakil iyo problem iyo dhibaatooyin badan uu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof hogaamiye ah oo hogaan qaadi karo, u adkeysan kara culaysyaashaas. Qofka madaxweynaha ah oo intaasoo milyan oo ummada hogaamiyaahi wuxuu ku talagala dusha inuu culays saarto. Marka gabadha rabta reer inay hogaamiso ama ninka raba reer inuu hogaamiyo oo qoys dhisay, waa inay ku talagalaan culays badan inay qaadayaan, ee aysa isdhihin guurku waxa weeye khilaaf yar haddii uu dhaco farxadda waa burburaysa. Marka mid kastoo ka mid ahi haddii khilaaf yimaado xalkeeda ku dadaala, ha isdhihin maxaa khilaafkii dhibka u yimid.
Qodobka 88aad waxaa weeye, labada qof oo isqabaahi waa inay ka digtoonaadaan inay isku khilaafaan owlaadooda hortooda ama ay codkooda kor u qaadaan ilmihii hortooda. Arrintaas ilmaha saameyn badan ayay ku yeelanaysaa. Haddii ay xataa markii la sheekaysanayo, haddii codka kor loo qaado, ilmaha qayb ka mida ayaa moodaya hooyihii aabba inay iskhilaafsan yihiin oo doodayaan. Qodobka 89aad, labada isqaba mid kastoo ka mid ihi ha noqdo mid u kaalmeeya lamaanihiisa Ilaahay daacadiisa, kii ugu kaalmeynaya ha noqdo iyo cibaadada Alle. Qodobka 90aad, xaasku inay ku dadaasho weeye inay ninka u diyaariso jawi farxad leh oo degan, ee aysan ku dadaalin in ay maaragtay asagoo daalan iyo maaragtay asagoo xaaladiisu yahay iyo buuq iyo waa inaysan ku dadaalin. Sidoo kale ninkuna inuu ku dadaalo weye xaaskiisa inuu farax geliyo oo jawi degan markasta la qaabilo, si noloshu ay iskugu dheelistiranto oo farxad loogu wada noolaado. Qodobka 91aad, labada isqabaa mid kastoo ka mid ah inay ku dadaalaan weeye nidaamka ah tahaadu taxaabu, yacni in wax la isku hadiyeeyo si la isu jeclaado. Maxaa yeeley hadiyaddu saameyn weynay leedahay, farxaday keenaysaa, isqiimeynay leedahay. Hadiyaddu weynan kuma xira. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wax yaroo xataa la hadiyey inay saameyn weyn leedahay. Marka isku hadiyeynta ku dadaala, qofba qofka kale uu wax u hadiyeeyo. Qodobka 92aad, labada isqaba mid kastoo ka mida waa inay ka digtoonaadaan haddii wax khilaafa dhacaan inay adeegsadaan erayada xuxun ee qofka maaragtay qalbigiisa dhaawici kara. Maxaa yeelay erayadaasi fidnaday sii kordhinayaan, qalbigiiya dhaawacayaan. Waxa weye erayada xuxunta oo cayda iyo waxyaalaha xuxun ama maaragtay fogfogo khatarta ah inaan la isku adeegsan. Qodobka 93aad, xaasku inay ku dadaasho weeye inay ninkeeda dareensiido inuu yahay zawjkii oo ay maaragtay ku qarweysay oo ku ru'yoonaysay weligeed, qofkii ay raadinaysay inuu yahay inay dareensiido weye. Sidoo kale ninkana waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa dareensiiyo inay tahay xaaskii uu ku qarwayey oo maskaxda uu ku hayay oo weligiis ku ruyoonayay oo uu rabay oo uu raadinayay. Markaas waxa weye waxaa imaanaysa farxad iyo qofba qofka kale inuu dareemo inuu yahay qof qiimeynaya. Qodobka 94aad, haddii khilaaf uu yimaado labadooda waa inay fariistaan oo waqti isla qaataan, hadday rabtaba ha ahaato daqiiqado yar ee ay xisaabta isla falanqeynayaan, si aan khilaafkaasi usii socon, qofna uusa ula tegin cuqdadaas iyo kurbadaas, uusa u dhihin maxay saa ii laheyd iyo muxuu saa ii lahaa. In inta la isla fariisto, la xisaabtamo, waxaas la falanqeeyo, wixii looga jeeday la sameeyo, qofkii qalad gale u cududaarto, hadduusa qalad ka wadinna uu caddeeyo, waa in la sameeyo. Qodobka 95aad, ninku haddii uu mathalanba nin soo guursada uu yahay oo ilmo hore lahaa, xaaskiisu inay ku caawido ilmahaas koriinadooda, Ilaahayna ay uga cabsato mathalanba ilmahaas haddii ay ayada la joogaan oo ilmahaas sida ilmaheeda ay ula dhaqanto wey. Sidoo kale xaaska haddii ay tahay gabar soo guursatay oo ilmo hore laheed, ninku ilmahaas inuu Ilaahay uga cabsado, la koriyo, uu ogaado inuu ilmo uu aabba u yahay oo kale ay yihiin, hadhow xataa ay dhici karta inay uga nafci bataan ilmihiisa caadigaa, uu ku farxo u arko ilmihiisii ilmahan oo kuwa asaga dhabarkiisa ka yimid iyo kuwaasba uu si cadaalada uu la dhaqmo, markaas Ilaahay agtiisana asagoo ajar uga raadsanaya. Qodobka 96aad, ninku in uusan xaaskiisa horteeda ku tilmaamin rag kale oo uusan u sifayn. Sidoo kale xaaskuna waa inaysan ninkeeda horteeda u tilmaamin gabdho kale quruxdooda iyo muuqaalkooda iyo jirkooda aysan ka sheekayn. Waa tii nabiga aan ka soo sheekayn calayhi salaatu wasalaam inuu diiday arrintaas oo nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 97aad waxa weeye labada isqabaahi waa inay ka digtoonaadaan suu dhanni, waxaa la yidhaha malada xun, oo waxa weeye gabadhii ay ninkeeda ka aaminto wax xun, ninkuna uu gabadha ka aamino wax xun. Haddii aad ninkaaga ka aamintid inuusan ku jeclayn, inuu ku khayaanayo, inuu iskala kaawen yahay, inuu saanyasaan yahay, inuu kugu danaysanayo, ama ayadii uu ninkeedu ka aamino inaysan jeclayn, inay khayaanayso, inay maaragtay aysan rabin, inay ku danaysanayso, waxaasoo dhan suu dhanni weeye. Farxadday baabi'inayaan, noloshay baabi'inayaan, mawadadii iyo raxmadii ayay meesha ka saarayaan. Qodobka 98aad, labada isqabaahi waa inay ku dadaalaan farxadda iyo dhoola cadaynta, iyo markii ay kulmaan waxa weeye in la isu qoslo, la isu dhoola cadeeyo.
Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhoolla cadaynta wejigaaga walaalka ku dhoolla cadaysahay waa sadaqo. Ka waran marka haddii aad maantay qofkii lamaanaha ahaa oo wax kaala dhexeeyeen weji macbuusa iyo weji kaduudan iyo aad la soo qaabilaysid, weji maaragtay xanaaqsan, ma fiicna. Marka dhoolla cadayntu qalbiga ayay saameyn iyo farxad ku yeelanaysaa. Qodobka 99aad, labada isqabahay waa inay ku dadaalaan qofba qofka kale inuu ilaaliyo sirtiisa, ee sirta labadooda ka dhexaysa noocay rabta ha ahaatee aan banaanka la geyn, cid kale aysan ogaan. Waa inay ku dadaalaan qof kale aan looga sheekayn. Nabigeenun calayhi salaatu wasalaam waatii uu ku tilmaamo dadka kan ugu sharta badan qofkii saa sameeya oo sirta faafiya. Qodobka 100aad waxa weeye labada isqabaahi waa inay isu kaalmaystaan mathalanba diintii barashadeeda, cilmiga iyo shareecada islaamka inay bartaan. Maxaa yeeley shareecada islaamka iyo diinta oo la bartaahi guriga ayuu wuxuu ka buuxinayaa barwaaqo, gurigu barakaynayaa, quluubtii ayaa isu soo durmaysa, dadka ayaa isjeclaanaya, xuquuqdooday fahmayaan, ilmaha say u tarbiyaystaan ay fahmayaan, waxa weye naftooda say xumada uga dahiraan ay fahmayaan, khilaafaadka say ku xaliyaan ay fahmayaan, cilmigan fiqigon ka soo sheekayno dhan ayay fahmayaan. Waa inay shicaar ka dhigtaan dad oo ay aaminaan gurigooda inuu yahay guri dacwo, hadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiira, si ay ugu socdaan. Marka gurigooda ha ka dhigteen guri diinta lagu barto, guri dacwada ka shaqeeya, guri ummadda anfaca, guri yani dadka kale khayrka gaarsiiya, yaysa ka dhigin guri mugdiya oo ilaahay dikrigiisa ka maran oo maaragtay aan diintii laga baran, yaysa ka dhigin. Marka 100kaas markii aan ka soo sheekaynay kabacdi, waxaan muxaadaradan ku dhammaystiraynaa faa'iidooyin kale oo aad iyo aad u muhiima oo naseexooyin iyo talooyin ah oo maaragtay guurkeenna raajinaya, khilaafkana xalinaya. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo daa'ima alitisaal birabbih, rabbigiisa mid ku xiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, daacada badiya, dikriga Ilaahay badiya, salaadii ku dadaala, sunnooyinkii ku dadaala, maaragtay ducadii badiya, istikfaarta badiya, qur-aanka akhriskiisa badiya, salliga nabiga badiya, mar kastaba waajibaadkii gudashadooda badiya, xaaraamta ka fogaashadeeda badiya, mar kastaba Ilaahay xusiisinaya lamaanihiisa kale, meelaha khayrka ka qayb qaata, gurigiisa munkaraadka waxa xun oo dhan ka dahira. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ku dadaashid inaad ku raalli noqotid wixii Ilaahay qayb uu kuu siiyey. Gabadhi marka waa inay ku raalli noqotaa ninkeeda oo Ilaahay uu qaybta u siiyey, ninkuna uu ku raalli noqdo, ku qanco qaybta Ilaahay waxa uu siiyey oo xaaskiisa ah. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid inaadan baarin ceebaha qarsoon. Haddii aad ciladaha qarqarsoon baartid, dhibaato ayaa maaragtay kusoo gaaraysa, qalbigaagana farxad ma dareemaysid. Waxaa laga yaabaa ninka iyo xaaskiisa inay maantao dhan qayb ka mida isku dadaalayaan, qofba qof sirta suu uga heli lahaa, wax la iska duubaya. Xataa hadda dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada faaftay, labadii isqabay oo Ilahay isku baneeya xataa wax iska duubayaan, maaragtay mobayladii la kala gaadayo, laleeyahay fiiri bal basswordkiisa baro aad ogaatid wuxuu hayo ama waxay hayso. Waxaasoo dhan marka khatar weeye, farxadda gurigaaga ayay baabi'inaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa inaadan ku dadaalin qaladaadka inaad abuurtid ama aad weynaysid, oo dadka qayb waxaa jira qalad yar marka uu dhaco weyneeyo, wixii yaraa kun la ekaa buur ka dhiga, waxa weeye xabad wixii la ekaa buur ka dhiga. Waxa marka yacni ha samayntaas. Qaladaad haddii uu dhaco, qalad kasta siduu yahay ku qaabil, wax badanna iska indha tir haddii uu jiro, laakiin inta uu yahay ka weyneyn inaad ka yaraysid oo xalisid isku day. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ku dadaashid dhibaato yar markii ay dhacdo inaadan aaminin in musiiba kugu habsatay oo waxa weeye balaaya soo degtay. Waxaan soo sheegnay guriga iyo alxayaata zawjiya inaysan ka marnayn mushkilaad. Marka dhibaata waa dhacaysa, iskhilaaf waa imaanaya. Xaasaskii nebiga xataa marmar xanaaqaya oo ka xanaajinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha isdhihin khilaaf hadduu yimaadaba meeshan meel balaaya degta wey. Waxaa kaloo muhima inaadan allaa taxtafid bidikri aalaam asaabiqa, yacni xanuunadii hore, dhibaatooyinkii idin soo maray, waxyaalihii hore kale ha xifdin, ha sayfgaraysanoo qalbiga ha ku kaydsan. Maxaa yeele haddaad culaysyadii hore, dhibaatooyinkii hore wixii idin soo maray haddii aad maaragtay kaydsatid, waxaa imaanaya in maaragtay aadan farxad ku noolaan. Wax yar markay dhacaanba wixii hore aad la xiriirisid ee dhibaatadu halkaas kaaga timaado oo farxadba guriga aadan ka dareemin.
Waxaa kaloo laga rabaa in ragga qeybka ragga gaar ahaan inay ka takhalusaan oo iska baabi'iyaan aaminaada qaldan oo ragga qeyb ka mida aaminsan yihiin dumarku mathalanba wax khayrla inaysa ahayn, ballan inaysa ahayn, naag inaan la aaminin, inaan la isku halayn, waxa weeye inay cuqdad iyo iyada dhan khayaano iyo colaad u xabaalayso. Waxaas inaad meesha ka saartid ee farxad xaaskaaga la qaabishid ee aamintid ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo muhiima, qalad haddii uu dhaco, adiga horta marka hore is eedee, naftaadana canaano. Maxaa yeele salafkii suubanaa waxay dhihi jireen maalinkii aan wax dembi iga dhacaan ama maaragtay ishaydu waxaan Alla ka raalli ahayn ay ku dhacaan, waxaan ka gara jiray gurigayga oo aniga iyo xaaska iyo carruurta ayaa isfahmi weyna. Marka haddii khilaaf guriga uu ka dhaco, bal horta aduu isku bilow, waxaa tiraa: waxa malaha xaasku maanta ii khilaaftay, aniga ayaa dembi galay, Alla caasiyey, marka halkaas ayaa la iiga jarayaa. Maxaa yeele adiguna inaa Alla aadan raalli gelin adna raalli noqoto mar kasta suuragal ma ahan. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ka fogaatid waxaa la yidhaahda annaqd alcaqiim, yacni mar kastaba dhaleecaynta iyo ceebta oo xun oo aan faa'iidada lahayn, oo mar kastaba raggii qeyb ka mida ayaa dumarka mar kasta ceebaynaya, dhaleecaynaya, wax ka sheegaya. Waxaa jira farqi u dhexeeya yacni talada iyo waanada iyo nasiixada faa'iidada leh ee diinteennu abartay iyo naqdiga mathalanba ama canaanta iyo eedda maanta o dhan la is eedeeyo leeraha saas iyo saas iyo saas. Waxaa isku daydaa in aad maaragtay ka fogaatid wax kasta oo xasaasiyad iyo daandaansi keenaya, abuuraya mushkilad iyo dhibaato, inaad ka fogaatid isku day. Waxaa kaloo isku daydaa inaadan caradaadu degdeg noqon. Qofku koleyta waa caroonaya, caraduna waa wax oo dadka qayb ka mida lagu sii salladay, laakiin isku day inaad xakamaysid mar kastaba, gaar ahaan kelimo kastaoo lagu yidhaahdo cara yaysa kugu keenin. Maxaa yeele layse shadiidu bisuraca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka naftaada hano oo ku dadaal. Sidoo kale gabadhii waxaa laga rabaa in ay ogaato inaysan nin ahayn, oo waxa weeye noloshu ay kala duwan tahay, ninkana qaab uu leeyahay Ilaahay u sameeyey, ayadana qaab ay leedahay nin ay Ilaahay uu sameeyey. Macnaha gabdhaha qayb ka mida ayaa waxaa haysa kalsooni darro oo gabarnimadkeeda iyo dumarnimadkeeda aysan ku kalsoonayn. Marka kalsooni darradaas haysata ayay maanta o dhan waxay ku jirtaa dagaal iyo isdifaac iyo in la yasayo, in loo arko dumar, in loo arko la liidayo. Taas qalad weeye. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala gabarnimadka waa waxa uu ku sharfay, waa hooyadii, waa walaashii, waa xaaskii, waa qofka bulshada ugu muhiimsan weeye, xibinta ugu muhiimsan bulshada weeye. Ayadoo sidaas ah haddana hadday isku kalsoonaa weydo ee ay aaminto in la yasayo, dumarnimadkeeda lagu yasayo, macnaha marna farxad ma arkayso, waxay ku jiraysaa isdifaac iyo wax kastaba inay dhinaca xun ka fiiriso in lagu yasayo. Taas marka iska ilaali gabadha muminadaahi. Sidoo kale sidii ninkaba aan u niri khilaafaadka ha ballaarin, ayaan gabadha waxaan ku leenahay khilaafaadka ha ballaarin. Markii khilaaf yar yimaado adigana ha ka faa'iidaysan, ha sii faafin, sharta ha weyneyn, deji xaaladda. Sidoo kale gabadha waxaa laga rabaa ninkeeda inay ku soo qaabisho sida uu yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay, inay ku qaabisho, ku ogolaato. Maxaa yeeley qofka inaad isku dayda asaga dhan inaad badashid waa wax culus. Marka waxaa lagaa rabaa in qaabka iyo dhaqanka uu leeyahay aad kula dhaqantid, waxa aad ka saxi kartidna si tartiiba uga saxantid. Hana isku dayin sidoo kale in aad ra'yigaaga ku soo rogtid. Waxaan soo sheegnay waxaa la yidhaha taladu waa wax muhiima, waa la isla taliyaa, laakiin yacni fardu ra'yi waxa la yidhaahdo qofka in lagu soo rogo ra'yigiisa oo qofku isku dadaalo in oo maaragtay uu ra'yigiisa qofka kale uu ka dhaadhiciyo. Qofka haddii aad la talinaysid la tali, mar la tali, laba la tali, laakiin haddii qofku uu kuu sheego waxa uu rabo iyo wuxuu damacsan yahay ka leexo. Laakiin haddaad maantao dhan isku daydid inaad ra'yigaaga ku qancisid, ra'yigaaga ku qancisid, taas waxay noqonaysaa inaad doonaysid inuu ninkii adiga uu maaragtay motoorkiisa aad noqotid oo adiga uu kugu shaqeeyo. Taasna suurtagal ma ahan. Waxaa kaloo ka digtoonaataa faragelinta khaarijiga ah oo banaanka ah, oo waxa weeye yaan arintiinu cid kaloo banaanka aysan u gudbin oo idinsoo faragelisa. Sidoo kale waxaa laga rabaa gabadhii inay baarto ninka waxyaalihiisa iijaabiyaadka iyo wanaagiisa halkii ay ka baari lahayd xumaanihiisa. Maxaa yeele ceebaha haddii aad baartid, waataan soo niri iska indhatir ceebaha qarsoon ninkaba. Ceebo baaristu waa khatar wey, qof aan ceeb lahayn ma jiro, laakiin wanaagga qofka horta raadi. Sidoo kale ninkii waxaan leenahay xaaskaagu adiga ma ahan, Waa ay kaa duwan tahay, farqi ayaana idiin dhexeeya. Qof kastaahi wuxuu leeyahay meel faa'iide ah iyo meel uu daciif ka yahay. Waxaa la rabaa inaad kula dhaqantid. Ha isku dayin inaad sida aad tahay iyo sida u fakaraysid iyo qaabka aad tahay inay xaaskaagu noqoto. Ha isku dayin nin yaho adiguna. Sidoo kale ninka waxaa laga rabaa iyo gabadhaba inay samti iyo aamus ku dadaalaan, gaar ahaan marxaladaha qaar aamusku faa'iide ayuu keenaa. Waxyaalaha haddaad ka aamustid laga gool gaarayo ayaa haddaad ka jawaabtid oo lasii dabagalo dhibaatadu ay ballaaranaysaa. Sidoo kale ninka waxaa laga rabaa inuu fahmo oo barto dabeecadda iyo dhaqanka xaaskiisa inuu barto ayaa laga rabaa. Maxaa yeele dumarka caadifadooda haddii aadan baran ee aad mar kastaba tiraahdid see u hadli kartaa, sidee war iigu soo celi kartaa, sidee saan u dhihi kartaa, waxa weeye nabad iyo farxad kuma noolaanaysid, burbur ayaana guriga ku dhammaanaya. Marka waxa weeye u tur gabadhii, dabeecaddeeda baro, meeshii wixii ay dhibsato ka ilaali, sida ayadaba lagaaga rabo in waxa ay dhibsanaysa inay kaaga ilaaliso. Marka hana noqon qof mucaarada oo diidan maaragtay fikir kasta iyo ra'yiga gabadha ay soo jeediso. Gaar ahaan dadka qayb ka mida, weliba dhaqanka Soomaalida qayb ka mida ayaa gabadhaha aada u yaso hadday hadli tagto fikir soo jeedi tagta leh, naabilcaan ayaa tahay iyo naag ayaa tahay iyo maxaa u hadlaysa, ragga haka dhex hadlin. Aad fikra u qaldan weeye. Fikirka dumarka waa la qaataa, talooyin waaweyn oo muhiim ah inay ku guuleystaan ayna soo jeediyaan lagana qaataa. Marka haddii fikir ay kuu soo jeedido, haddii uu noqdo kii saxsanaa ka qaado una mahad celi, haddii uu yahay midaan saxsanaynna u mahad celi, dadaalkeeda iyo isku daygeeda uga mahad celi, adiguna u sheeg marka waxa aad damacsan tahay. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad dareensiidid naftaada horta raalli ahaasha iyo qanaaco, oo Ilaahay inuu ku siiyey nicmo iyo qanaaco iyo xaas fiican iyo waxyaalo wanaagsan inaad ku dareensiidid. Waxaa la rabaa qof kastaahi inuu ka takhaluso qalqalka iyo kurbada iyo walwalka uu qofka kale ka walwalsan yahay. Say wax noqon doonaan, say dhici doonaan, waxaasi maskaxda wax u dhibaan, caafimaadka wax u dhibaan, farxadday wax u dhibaan, guurkay wax u dhibaan, gurigay wax u dhibaan, ilmahay wax u dhibaan. Kurbada iyo walwalka iyo qalaqa iska saar. Waxaas oo mathalanba biilkii helidiisa aad ka walwashid, dhaqaalaha xaaladda dhaqaale aad ka walwashid, maaragtay dhaqanka sida aad zawjadaada ku bedeli laheed aad ka walwashid, khilaafka aad ka walwashid, waxyaalahaasoo dhan, amaad xataa gurigii sariirtii awoodi weysa aad ka walwashid, waxaasoo dhan maaragtay iska dhig xagga kurbada iyo walwalka, xagga iska dhig kulligood, farxad ku noolow, Ilaahayna u laabo. Waxaa kaloo muhiima labada qof oo isqaba haddii ay isqabtaan, waxaa muhiima in la kala tago, cabaar lasoo kala maqnaado ee aan doodu sii socon. Maxaa yeele shaydaanku dooda waa weyneeyaa, waa uu khatar uu ka dhigaa. Waxa weye marka haddii uu ninkii mathalanba uu guriga banaanka inta iskaga baxo uu soo nafiso, hadhow iyadoo la wada hadli karo waxa weeye la wada hadlo, markaas saasaa fiican. Laakiin gabdhaha qayb ka mid ah ayaa waxay yidhaahdaan haddii inta la isqabto ninkii uu banaanka aado, waxay yidhahdaan haddaa iridda ka baxdid uma soo noqon doonto guriga. Taas waa mid aan waxba fahansanayn, xalna sidaas ma ahan. Haddii aad maaragtay kasoo qaad xayawaanka meesha ugu daciifsan aa meel ku xiratid, bisad haddaa meel ku xiratid, aakhirka adigay ku dilaysaa, ku cunaysaa. Marka ninkii haddaa iska soo horjeedaan oo tiraa iridda ha ka bixin aan doodno, oon furi inaad ku dhammaanaysaa, ogow. Ha taas marka iska jir, albaabka haddaa ka baxdid iima soo noqonaysid, waxa weye iska jir, waa qaladka ugu weynood ku dhacdid. Waxaa imaanaysa adiga laftiga haddaa albaabka kusii haysatid inaada usoo noqono meeshaas dalqadahaagi lagu tiriyo. Marka waxa weye ka leex qofkan, banaanka ha u baxo, ha soo nafiso, ha soo carabaabo. Hadduu qaldanaana wuu soo isi soo garanayaa, hadduuse qaldanayna waxa weye adiga laftigaaga helaysa jaanisa ku fakartid. Laakiin inta la iska soo horjeedo la doodayo, shaydaanku fidnaduu sii weyneynaya ilaa fur iyo waa ku furay hawshu ku dhammaato. Qof kastoo ka mid a waxaa laga rabaa labada isqaba in uu dadka ka hooseeya, dadka ka liita uu fiiriyo, reeraha inka liita dhaqaale ahaan, inka liita caafimaad ahaan, inka liita isfaham ahaan, inka liita farxad ahaan, inka liita. Waxaa laga yaabaa inaad wax sheeganaysid oo tabanaysid, laakiin aa aragtid reer aanba intaasoo sano isi salaamine, ninkuna qol uu seexdo, gabadhuna qol ay seexato, subaxdii midba midka kale uu kala dareero, aan weligoodba waayar dhanba aan is aragba. Marka bal nicmadaa haysata ku fakar, cidda kaa liidatana arag, markaasaad fahmaysaa nicmada haysatid. Waxaa kaloo muhiima labada isqaba qof kastoo ka mid a inuu guurka horta hadaf sare ay u yeeshaan oo ay u arkaan guurku inuu yahay wax weyn oo dacwada islaamka, ilmo islaamka anfaco lasoo saaro, dad ummadda anfaca lasoo saaro, guurku inuu yahay qoys Oo muhim ahoo islaamka u dhisan oo farxadiisa iyo faa'iidadiisu ay bulshada ay dani ugu jirto. Hadaf sare inaad u leedahay lagaa rabaa guurka. Sidoo kale inaad kulankiina iyo waxaa dhan ajar ka raadsataanoo markii aad kulmaysaan xataa niyad saalixa aa la timaadaan si ajarkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aa uga heshaan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa ninka iyo gabadhaba inay bartaan oo ku dhaqmaan waxaa la yidhaha asacaadatu zawjiya, duruusta oo ku saabsan guurka inay dhegaystaan, ayaguna ay isku dayaan inay dabaqaan. Waxa haddaad dhegaysatid maantao dhan muxaadaro iyo wacdi haddaad dhegaysanaysid ee aadan maaragtay ku dhaqmin, waxba kuma tarayso. Laakiin haddii aad faa'iido maqashid, khilaafka si loo xaliyo, sida ninka loo raaligeliyo, sida xaaska loo raaligeliyo, sida la iskaga farxiyo, waxaasoo dhan ku dhaqan oo tadbiiqi oo ku camal fal. Markaas waxa weeye dhaqanay kuu noqonaysaa. Waxaa kaloo rabaa in labada qof mar kastaba jacaylkooda ay soo cusboonaysiiyaan ee aysan dhihin annagu waa duqownay oo ilmo isu dhalnay, waa yeelaa noqonay, ma haddaan jacayl ka hadlayna. Mar kastaba inay laba qof oo isku yar yihiin, isjecel yihiin, ay nolol cusub bilaabayaan inay ogaadaan wey. Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabaynaynaa waxaa la yidhaahdo asulxu khayr, sida Ilaahay uu yiriba, suluxa iyo heshiiska iyo in la suluxtamo, in la isfahmo aa fiican, oo markii dhibaata dhacdo inta la isfahmo, la wada hadlo, wax la iskaga tanaasulo, wax la isla meel dhigo ayaa fiican. Maxaa yeelay suluxa waxaa kasoo horjeeda shaydaan oo raba in la burburo, inaan la isfahmin, in nolosha laga dhaco, in lagu kala tago, in lagu kala yaaco. Marka suluxu mar kastaba khayr weeye, awlaaddii u fiican yahay, adinkuu idin fiican yahay, xaasku u fiican yahay, ninku u fiican yahay. Hala isfahmo, hala suluxtamo. Waxa weeye isfahan iyo maskaxda hala dejiyo. Qofba qofka kale markuu la hadlayo ha istartiibiyo, ha isdejiyo. Waxa weye yuusan iska waalen, yuusan yaan dhihin la tartan, u jawaab adiguna, doodayaan lagaa badin. Taas meesha ma taalo. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu reeraha noo dejiyo, isfahan iyo maaragtay wanaagna uu noo dhex dhigo. Casharkeena intaasaan kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.